Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho oo maanta ka dhacay halkaasi. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa maanta oo anbabaxay shir lagaga hadlaya isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhacaya waddanka Urdun, iyadoo dalka Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku hayso isbeddelka cimiladu. Qaar ka mid a shicibka ku nool magaalada Garoowe ee Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey madaxweynaha cusub ee shalay loo doortay Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Qaar ka mid a sharikadaha soo dejiya dawooyinka ee Somaliland ayaa iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsan in dawooyinka ay soo dejiyaan ay yihiin qaar aan tayo lahayn oo macmala. Baasaboorka waddanka Jabaan ayaa safka ugu horreeya ka galay baasaboorada caalamka iyo sida ay u kala qiimo badan yihiin, halka waddamo Soomaaliya ay ka mid tahayna baasaboorkoodu uu noqday kuwa ugu liita caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay oo cirka ku sii shareeray muranka ka taagan gidaarka uu doonaya inuu ka dhiso xadka Maraykanku ay la wadaagaan waddanka Mexico, amuurtaasi oo toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay qayb ahaan xidhay howlihii dowladda Maraykanka. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Haddii aad maqashay oo beryahan dambe la hadal hayay gawaadhi duulaysa, iminka waxaan idiin hayaa gaadhi markuu doono lugaynaya oo markuu doono jararka ka boodaya. Talo maxaa loogu talagalay? Waa inoo goordhow. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa maanta u anbabaxay magaalada Camaan ee xarunta waddanka Urdun, halkaas oo uu ka dhici doono shirweyne caalamiya oo lagaga arrinsanaya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka waaweyn ee ay la imanayso isbeddelka cimiladu. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada caalamka ee dhibaatada xoogga le ay ku hayso isbeddelada ku imanaya cimiladu. Warbixintanna waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta u ambabaxay waddanka Jordan, waxaana uu kaga qaybgalaya dalkaasi shir ay yeelanayaan madaxda wadamada Carabta, kaasi oo ay kaga hadlayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Shirka oo diiradda lagu saari doono hanaanka wadamada Carabta ay isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada adduunka, waxaa ka qaybgalaya hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya isbeddelada cimilada. Ka hor inta uusan ka dhoofin madaarka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu saxaafadda u sheegay in kulanka uu muhiim u yahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta, jaridda dhirta iyo waxyaabaha kale ee laga dhaxlo fatahaadaha iyo abaaraha ee isbeddelka cimilada iyo deegaanka ku tacalluqa.
Aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qayb geli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan In deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto, hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qaybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqaynayn oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqday cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiishii ku soo naafoobay dagaalkii Soomaaliya ay la gashay waddanka Itoobiya sanadkii 1977-kii. Warbixintanna waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen xarunta cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa halkaasi tegay, waxa ayna la kulmeen ciidamada xoogga dalka ee dagaaladii samansamanka ku dhaawacmay iyo qaar ka mid ah bukaanada la dhigay cisbitaalka oo lagu daweynayo. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Martiini iyo qaar ka mid ah askartii ku naafowday dagaaladii samansamanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka sheekeeyeen xaaladooda nololeed.
Oo ay maamusho hay-adda iida oo labadii sano ugu dambeysay shaqaynayay kadib markuu xiray muddo 30 sano ka badan. Wasiirku wuxuu soo arkay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 85 sariirood oo ayaga dhan wada buuxaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Waxaana lagu qabtaa shaqooyinka kala duwan oo lagu qabto isbitaalada oo dhan, waana general hospital.
Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa, waa liidanaa, caafimaad waa u baahannahay. Kulli dabaday ka wada duleelaan, waxba ma haystaan, waxa la siiyaana kuma filan, laakiin meel bay gaarsiiyaan. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, inaad dowladda naga geyso.
Xildhibaan Saare Cumar Maalin iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa si wada jira u sheegay in xaaladda ciidamada ku jira cisbitaalka si dhow uga warqabaan, waxqabadna loo muujin doono.
Guddiga waxaan ku jiraa baarlamaanka oo xuquuq aadanaha. Marka guddigaas waxaa oblig igu ah ama igu ah xaq igu ah inaan muxuu la socdo dadka caafimaadkooda iyo dadkaas masaakiinta ah oo dalka iyagoo u dagaalamayaan ku naafoobeen iyo waxa loo qaban karo. Iyo haddana xataa ciidamadeena haddeer isbitaalkoodaas weyn waa aragteen, weli si dayactirkiisa ma dhamaystirna in almeen inkan howlihii ka filan lagu soo qabto.
2 sano ayaa waxaa haysaa iida, ururka iida la yidhaahdo ee hormudu tahay Hibo, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay u magacaawday ama ay u ogolaatay inay dayactir ku sameeyaan. Runtii waxaanu aragnaa inay ka faa'iidaysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaa lii tusiyey ama aan arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lagu daaweeya isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, wixii ka soo bata in loo soo diro isbitaal Martini. Sidoo kale ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda, dhammaan booliiska, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ayaa waxaan ku arkay saalooyinka meelaha ay bukaanka ay jiifaan ee lagu daryeelo, qaarkooda qaliino ku galay. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax meesha hadda ay joogaan in horey looga dhaqaajiyay ay tahay. Ka wasaaradda gaashaandhigga ahaanna aad iyo aad ugu faraxsannahay in wixii aan u ofargaraynay shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego inay noocan ay soo gaaraan, waana dhul aad iyo aad u ballaaran.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shicibka ku nool magaalada Garowe ee magaalo madaxda Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey madaxweynaha cusub ee shalay loo doortay Puntland. Madaxweynaha cusub ayaa waxa uu noqonayaa Siciid Cabdilaahi Deni, Isaga iyo ku-xigeenkiisa ayaa shalay waxaa doortay baarlamaanka Puntland. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya.
Tan iyo markii ay doorteen xildhibaanada aqalka baarlamaanka Puntland madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash oo hogaamin doona Puntland 5ta sane ee soo socota, ayaa waxaa magaalada Garowe iyo qaar ka mid a magaalooyinka kale ee Puntland laga dareemayaa dabaaldegyada iyo fantasiyaha lagu soo dhoweynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Sidoo kale waxaa iyaguna sidaasi si la mid ah soo dhoweynta iyo hambalyada madaxweynaha looga dareemayaa hoolalka huteelada waaweyn iyo fagaarayaasha kala duwan ee ay iskugu yimaadaan dadweynuhu ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Garowe. Haddaba TV-ga Universal ayaa mikrofonka la dhex maray dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Garowe, waxaanan weydiinay dareenkooda ku aadan xukuumadda cusub iyo waxyaabaha laga filan karo inay soo kordhiyaan.
Waxaanu leenahay Ilaahay waxaa idinka dhigo kuwii lagu barwaaqoobo, dadkooda horumar gaadhsiiya. Waxaan leeyahay wax badan buu bedeli karaa. Waxaa lagu xamalayaa Dami Jadiid iyo ninku mar haddii wasiir loo magacaabo waxaa la yidhaha waa reer hebel oo xisbi baa markiiba lagu calaamadiyaa. Anu waxaan qabaa inuusan Dami Jadiid ahayn Axmed Karaash, laakiin waa nin Soomaaliya muwaadina, Soomaalinimo u taagan yahay.
Waan hambalyaynayaa marka ugu horreysa madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan isleeyahay wax badan bay Puntland ka bedeli karaan. Waa hoggaan cusub oo fresh ah, khaasatan madaxweynuhu wuxuu ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo uu qaranku leeyahay oo aan midna uusan ku fashilmin baa la dhihi karaa, ee uu yahay siyaasi rugcadaaya, oday ah, citizen ah oo dadku double citizen ayay wataan, isagu Soomaali ah aan weli Soomaalinimadii ka bixin oo other citizen qaadan ama dhalasho kale qaadan. Waxaan isleeyahay wax badan badan buu ka bedeli karaa siyaasadda Puntland. Dadka dhaliilaya madaxweynuhu aan weli xilkiisii la wareegin waxaan leeyahay, warbaashu waxay ku fiican tahay qofka waxqabadkiisa goorta la arko iyo waxqabad xumadiisa in la dhaliilaya. Qofaan xafiiskiiba iman oo la wareegin in la sumadeeyo la yidhaahdo xisbi hebel buu ka tirsan yahay, xisbi hebel.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni, hambalyaan leenahay. Waxaan u malanaya madaxweynaha hawl badan baa sugaysa, culays badan baa saaran oo ballanqaad badan buu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadku uu madaxweynaha uu ballan qaaday inuu oofiyo.
Haddaanu nahay dadweynaha, annagu baahi hamuun badan baana haysay, waana baqsanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Puntland waa badbaaday. Siciidani iyo Axmed Karaash waxaanu u rajaynaynaa kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba meel wanaagsan ku fura, Ilaahay idanka.
Madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynaya Saciid Cabdilaahi Deni. Waa guul u soo hayatay baan oran karaa dowladda Soomaaliya ama dowladda Puntland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay isbeddelka dhacay. Ma noqon doono nin isku kooba hal meel, ma noqon doono insha Allah. Gobollada maqan iyo si walba ay Puntland u kala dhansaansan tahayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ninkii ka samata bixin lahaa caqabadda Puntland haysata uu yahay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Deni baa hadda yimi, laakiinse waa dowlad curatay. Waxaanse jeclahay insha Allahu bilkariin inuu wax ka bedelo waxyaalihii madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas oo horey isagu xilka u hayay 5tii sano, hadeerna uu isagu ku guulaystay Deni. Waxaan u malaynayaa inuu aad iyo aad dee wax ka bedeli karo, laakiinse waa dowlad curatay.
Waa Cidrus Beershiya, telefishinka Universal, barxadda Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixinta sanadkiiba mar la soo saaro ee ku saabsan sida ay u kala wanaagsan yihiin ee ay u kala qiimo badan yihiin baasaboorada caalamku, oo lagu sheegay in baasaboorka waddanka Jaban uu sanadkan 2019-ka yahay ka ugu wanaagsan ee lagu safro ee caalamka, halka waddamo Soomaaliya ay ka mid tahayna la sheegay in baasaboorkoodu uu ka mid yahay kuwa ugu liita. Aanse ku horreynay, qaar ka mid a sharikadaha soo dejiya dawooyinka ee Somaliland ayaa iska fogeeyey oo deedafeeyey eedeymo dhowaan loo soo jeediyey oo ku saabsan in dawooyinka ay soo dejiyaan ay yihiin qaar macmala oo markaasi aan tayo lahayn. Eedayntan ayaa waxaa la sheegay inuu soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib markii hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay sheegtay inay qabatay diyaarad siday dawooyin aan tayadoodu sax ahayn, Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay ururka warshadaha soo dejiya dawooyinka ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inaan iyagu arrinkaasi shuqul ku lahayn, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda dhowrista ay iska arkeen arrintaasi, uuna sheegay inaan iyagu arrinkaasi marnaba shaqo ku lahayn. Guddoomiyaha shirkadaha soo dejiya dawooyinka Yuusuf Ducaale Barre oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay.
Warkaasi wuxuu odhanayey laba arrimood ayuu runtii isdhexgeliyey. Mid waxay ahayd warqad ka soo baxday xafiiska tayada oo wargelin ah sidii aan u wada shaqayn lahayn annaga iyo hay-adda dhowrista tayada u wada shaqayn lahayn ku saabsanayd oo la baahinayey. Taasi ceeb ma lahayn, waxaan isloo ogeyn ayay ahayd. Hay-addana waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, horena waa nooga shiray oo taasi iyadoo wax ceeba ma lahayn. Laakiin nasiib darrada waxay noqotay war kale oo waxyaabo runtii kaabsalo madhan iyo saliido iyo ay ku jireen oo ay qabteen ayaa runtii oo markaa dee u dhigayey dee wax foo jiray inay yihiin guddoomiyuhu iyo warkii saxda ahaa buu mar sii wada daayey. Dabeedna soo tafahamku halkaasu ka soo baxay. Waxaanu caddaynaynaa kaabsaladan waa weel madhan bay ahayd runtii, ururka Diwo inaan wax shaqaa ku lahayn. Arrintaa waxaanu ka xaqiijinay guddoomiyaha laftiisa, aanu xafiiskiisa shalayta ku booqanay, aanu weydiinay oo noo caddeeyey shirkadda keentay inaanay diwo ku jirin ee ay tahay shirkad ka ganacsata dawooyinka herbalka ah ama dawo dhaqameedka ama waxaan aynu cilaajkan idhaahno. Runtii dee hay-adda lagala xidhiidhayaa faahfaahinteeda iyo wixii khuseeya, laakiin annagu waxaanu uun doonaynaa inaanu caddayno inaanay weelkaa madhan, kaabsaladaas, qolofyadaa madhan ee lasoo bandhigay, inaanay shirkadaha dawada keena dalka wax shaqaa ku lahayn.
Guddoomiyaha shirkadaha soo dejiya dawooyinka ayaa mar la weydiiyey siyaabaha iyo waxyaabaha ay ku soo xushaan dawooyinka ay dalka keenayaan ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Dawada waxaa loo ilaaliyaa dee nidaam bay leedahay dawadu. Dawada marka horeba markaad meeshaad ka soo iibsanayso ayaad hubinaysaa. Waa inaad marka horeba laga dee kambanigaad ka soo iibsanayso kambani dee la yaqaano oo sumcad leh oo shahaadooyin leh oo dee waddan sumcad lehna ku dhex yaala ayaad ka soo iibsanaysaa. Dawada dadka keenaa ma qoraan, dhakhaatiir baa qorta. Dadku qofka markuu xanuunsanayo dhakhtarku buu tagaa, dhakhtarka dawada u qora. Qofka dawada keenaa dadka afka uguma guro dawada intuu keeno, dee qasab isagu kuma siiyo, laakiin dawadu meel bay ka baxdaa, waxay ka baxdaa dhakhtar iyo farmasi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu hordhaariyey xildhibaan cusub oo ka mid noqon doona golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka cusub ayaa waxa uu noqonayaa Maxamed Jaamac Dubad, waxaana uu bedelayaa Allaha u naxariistay Siciid Xaaji Afqalooc oo dhowaan ku geeriyooday laguna aasay magaalada London. Mar kale waa kan Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex horteeda lagu dhaariyey xildhibaan cusub Maxamed Jaamac Dubad oo bedeli doona Allaha u naxariiste jagadii uu baneeyey xildhibaan Siciid Aadan Axmed Afqalooc oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana goobtii lagu dhaarinayay xildhibaankani cusub goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ugu horreynba gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa halkaasi ku dhaariyey xildhibaanka cusub.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi maxkamadda gobolka Maroodijeex in lagu dhaariyo oo aan ku dhaarino xubin ka banaanaatay golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo uu baneeyey, Allaha u naxariistee, waynu ducaynanaa marka hore, marxuum Siciid Xaaji Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, oo caan ha la wada garanaya, la wada garanaayo, oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska dhowaan. Ilahay ha u naxariisto. Marka hore isaga shaqada dowladda dee ah marka qofku meel baneeyo in dee lasoo buuxiyo jagadii, ila shaqadu taagnaan mayso. Marka waxaan dhaaranaynaa maanta xildhibaankii ku xigay xagga darajada codadka ku xigay oo ah mudane Maxamed Jaamac Dubad Ducaale, oo iminka noqonaya marka la dhaariyo kadib xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo buuxin doona jagadii marxuumka, Allah u naxariistee, Siciid Xaaji Axmed Cali, insha Allahu tacaala. Dhaartuna iminkay bilaabmaysaa, waana dhaartii dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 136 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sidan insha Allah waan dhaarinana. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Wabillahi tawfiiq.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sidoo kale xildhibaankani cusub ee maanta la dhaariyey waxa uu u rajeeyey in uu Alla u fududeeyo xilkaasi loo dhaariyey.
Sidaa guddoomiyaha maxkamaddu sheegay, uu dhaartana ku dhameeyey, maanta xubintii uu baneeyey marxuum Siciid Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkiisiina dhammaan samriyo imaam ka siiye, uu baneeyey ayaa maanta waxaa la buuxinayaa in booskaa xubinnimadii ku xigtay, xubintii ku xigtay in loo dhaariyo, oo uu sidaa guddoomiyihii horteena uga dhaariyey, ayna soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa soo buuxinayaa xildhibaan Maxamed Jaamac, oo aan leenahay Ilaahay ha kugu asturo arrintaa xildhibaannimo eed ku soo biirtay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warbixinta sanadkiiba mar la soo saaro ee ku saabsan sida ay u kala qiimo badan yihiin baasaboorada waddamada caalamku ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan imika bilaabmay ee 2019-ka baasaboorka waddanka Jabaan uu noqday baasaboorka ugu qiimaha badan leh ee lagu safro ee caalamka. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in waddamada Singapore iyo Koonfurta Kuuriya ama South Korea ay yihiin labada waddan ee markaasi ku soo xiga waddanka Jaban. Baasaboorka waddanka Jaban ayaa waxaa la sheegay in fiisa la-aan lagu tegi karayo 190 waddan oo caalamka, halka waddamada Singapore iyo South Korea baasaboorkooda fiisa la-aan lagu tegi karayo 189 waddan oo caalamka. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa wada galay waddamada Faransiiska iyo Jarmalka oo baasaboorkoodu markaasi fiise aanu u baahnayn 188 waddan oo caalamka. Halka afraad ayaa waxaa la sheegay inay ku wada jiraan waddamada Denmark, Finland, Talyaaniga iyo Sweden. Mid kasta oo baasabooradaasi ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in loogu safri karayo iyadoo markaasi fiise aan loo baahnayn 187 waddan oo caalamka. Waddamada Luxemburg iyo Spain ayaa kaalinta shanaad wada galay oo 186 waddan ayaa la sheegay markaasi in lagu tegi karayo si fiisa la'aana. Waddamada Austria iyo Netherlands amaba Holland, Norway, Bortuqiiska, Switzerland, waddanka Britain amaba United Kingdom iyo Maraykanka ayaa la sheegay in mid kasta baasaboorkiisa lagu tegi karayo 185 waddan iyadoo markaasi fiise aan lagaaga baahnayn. Waddamada haddaba baasaboorkooda sumcaddoodu aad sare ugu soo kacay ayaa warbixintan waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waddankaasi ayaa waxaa la sheegay 10 sannadood ka hor inuu ku jiray kaalinta 61aad, waa sanadkii 2009-kii, iminkana uu galay baa layidhi kaalinta 22aad. Waddanka Shiinaha oo ka mida waddamada ugu quwadda iyo dhaqaalaha roon ee adduunyada ayaa waxaa la sheegay baasaboorkiisa iminka in lagu tegi karayo iyadoo markaasi fiise aan loo baahnayn 74 waddan oo caalamka, iyadoo berigii hore lagu tegi jiray baasaboorka Shiinaha 51 waddan oo keliya iyadoo markaasi fiise aan loo qaadanin. Waxaana la sheegay in warbixintan lagu dabaqay macluumaadka laga soo ururiyo shariikadaha markaasi ka shaqeeya xagga safarada. Waddamada haddaba Soomaaliya ay ka mid tahay iyo Yeman iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Afghanistan ayaa waxaa la sheegayaa in baasaboorkoodu uu yahay baasaboorada ugu liitay caalamka ee markaasi lagu safro. Waxaana la sheegayaa in waddamadaasi badankoodu ay yihiin kuwa dagaaladu ay la degeen. Waxaana markaasi la sheegayaa in dadka baasabooradaasi sita dhibaato fara badan ay ka mutaan sidii caalamka ay ugu safri lahaayeen. Laakiin guud ahaan waxaa lagu sheegay warbixintan in dhinaca safarada marka la eego ilaa 10kii sannadood ee tegey ay sare u kacday baa la yidhi safarada caalamka ee xorta amaba la sheegayo in markaasi aan fiisayaal la isaga baahnayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay xafiiskiisa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu kala hadlay warbaahinta, Isagoo ka hadlayay TV-ga, waxaana uu ku adkaystay go'aanka qayb ahaan uu ku xidhay howlihii dowladda Maraykanka ee uu ku doonayo in gidaar lagaga dhiso xadka ay wadaagaan waddamada Maraykanka iyo Mexico. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London jooga ayaa warbixintan inoo haya.
Khudbadda Donald Trump habeennimadii Talaadadii uu ka jeediyey Oval Office ee magaalada Washington DC ayaa waxa ay socotay muddo 8 daqiiqo ah, waxayna ahayd khudbaddiisii ugu horreysay ee telefishinka si toos ah ay uga dheehdaan Amerikaanka iyo dadka kaleba. Waxa uu aada ugu celceliyey arrinta ku saabsan curyaaminta ku socota shaqada dowladda marka la fiiriyo oo aan miisaaniyaddii la ansixin, iyo ballantii uu galay 2016-kii markii ololihii doorashada uu ku jira oo ahayd inuu derbi birah uu ka dhex dhisi doono Amerikaanka iyo Mexico inta udhexaysa. Laakiinse marka la fiiriyo arrinkan laysku haysto oo aan weli la ansixin miisaaniyaddu, waxa uu noqonayaa markii labaad ee ugu dheerayd ee sidaasi oo kale Kongaresku aanay ansixinin miisaaniyad oo 18 maalmood tani ay tahay taariikh ahaan waddanka Maraykanka. Donald Trump waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in derbiga la dhiso, isagoo u raadinaya lacag ku dhow ilaa iyo 4.5 bilyan lacagta geniga starliinka oo u dhiganta lacag ku dhow ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Nimankan Kongareeska iyo dumarkuba arrinkan ma aanay ogolaanin oo muran dheer iyo wada hadal ayaa jiray, laakiin waxba kama soo naasacadaan. Khudbaddiis waxay ku wajahnayd in uu muujiyo in la fasaxo miisaaniyadda si howlaha dowladdu ay u socdaan, dhinaca kalena derbiga dhismihiisa uu bilowdo. Marka la fiiriyo hay-adaha dowladda federaalka ee Amerikaanka, intooda badan afar meelood oo meel ma shaqeeyaan, iyadoo weliba boqolaalka kun ee shaqaalaha Maraykanka ee iminka shaqeeya aanay lacag qaadanin. Arrimahaasi oo dhani waxay keeneen curyaamin inay timaado, iyadoo loo tirinayo in Kongaresku aanay isku raacin marka la fiiriyo Dimuqraadiga iyo Republicanka arrinta iminka taagan iyo weliba wixii laga yeeli lahaa miisaaniyadda. Donald Trump waxa uu qiil ka dhigtay in 90% herointa soo gasa sida sharci darrada ah waddanka Maraykanka ay ka soo gudubto xuduudda Amerikaanka uu la leeyahay Mexico. Waxaa kaloo uu shaaciyey in dadka waxlaaya ee dhiigga dadka ka daadiya Amerikaanka gudihiisa ay yihiin dad aan warqado haysan sharciya oo si sharci darra ah dalka kusoo galay. Donald Trump waxa uu leeyahay, iyadoo laga duulayo arrimahaas, waxaa lagama maarmaan ah in derbigu uu dhismo si looga hortago. Laakiin taa beddelkeeda, haweeneyda iyadu ka ah afhayeenka aqalka hoose ee Kongareeska waddanka Maraykanka oo ah Pelosi Nancy ee dhinaca Dimuqraadigu waxa ay ku dooday in waxa uu sheegayo haddii uu yahay Donald Trump aanay jirin, laakiin uu u muuqdo nin isagu la haystayaal ka dhiganaya dadka Maraykanka. Fikirkaas Pelosi, Nancy Pelosi, waxaa la qaba ninka kale ee lagu magacaabo Schumer oo isaguna sheegay inay lagama maarmaan tahay inaan wax aan wanaagsanayn wax lagu raadiyo oo ay tahay wadiiqada saxda in la maro. Nancy Pelosi waxa ay sheegtay dadka ku dhibaataysan dhinaca xuduudda Mexico oo ah haweenkii carruurtu ma aha kuwo khatar ku ah ammaanka waddanka Maraykanka, laakiin waa dad ay haystaan xaalado bini aadanimo. Waxay sheegayaan inay lagama maarmaan tahay in midnimada Amerikaanka laga shaqeeyo oo intii wax kale lagu raadi lahaa magaca America, in magaca America laga dhigo mid sarreeya oo ah mid isagu xora. Haddaba arrimahan iyaga ah waxa ay noqdeen kuwo wakhtigoodii uu dheeraaday. Isaguna khudbaddiisa 8-da daqiiqa uu diiradda ku saarayey waxa uu qabo inuu gudbiyo. Laakiin su-aasha taagani waxa ay tahay, Kongareska oo markii hore labadiisa aqalba ay hagayeen ama hogaaminayeen Republicanku ayaa mid ka midihii gacantooda ka baxay oo ah aqalka hoose. Taasina waxay keentay in wax lala wadaago oo sidii hore wax walba loo yeeli jiray aan loo yeeli karin. Waxaa daba la eegayaa sida ay wax noqdaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Hadda ka hor ayaa 2006-dii waxaa la isku soo qaaday derbiga la sheegayo iyo xayndaabka u dhaxayn kara xagga xuduudda Maraykanka iyo Mexico. Laakiin waxaa khudbaddiisa ku jirtay Donald Trump in dad ka tirsanaan jiray senatarada dhinaca Dimuqraadigu ay horeba iyagu ay ugu codeeyeen inay suurtagal tahay, inayna habboon tahay in derbigaas la dhiso. Waxaana uu carabaabay ilaa iyo 700 oo mayl oo ka mid a 2000 oo mayl oo dherarka xuduudda Mexico iyo America inay horey u ogolaadeen dhismaheeda senataro Dimuqraadi oo ay ka mid ahaayeen Barack Obama, Joe Biden, Hillary Clinton iyo weliba Schumer, taas oo ahayd muddo haatan laga joogo qiyaastii 14 sano. Waxaa daba la eegayaa xaalku sida uu noqdo iyo arrimuhu siday ahaadaan dhinaca Maraykanka iyo arrimahan iminka murugsan ee laysku haysto.
Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabatayno cusub ku soo rogayaan dowladda waddanka Iiraan oo ay ku eedeeyeen in ay dabada ka wado dilal qorshaysan oo laga fulinayey ama laga fuliyey waddamada Yurub qaarkood. Mar kale aan idinku celiyo magaalada London iyo Cagmadhige.
Midowda Yurub ay soo saaraan inay cunaqabatayn cusub ku rogayaan qaar ka tirsan dowladda Iiraan qaybteeda sirta iyo weliba shakhsiyaad, waxa ay ka dambeysay markii reer Yurub waddamo ka tirsanay ay isku raaceen ama ay sheegeen inay jirto in qaybahaasi dhinaca sirta ee magaalada Tehraan laga soo maleegayo in la laayo dad asalkoodu yahay Iiraaniyiin oo ku nool waddamada Yurub. Arrimahaas iyaga ah waddamada ka dhawaajiya ee reer Yurub ayaa waxaa ka mid ah dalka Faransiiska, waddanka Denmark, waddanka Netherland, waddanka Belgium iyo waddanka Luxemburg iyo waddanka Jarmalka. Waxay sheegeen in ay muuqato in meelaha qaar la ogaaday dad la laayay inay Iiraaniyiintu kulug lahaayeen oo laga soo maleegay magaalada Tehraan qaybtooda sirta. Wararku waxay sheegeen, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherland, Mr Blok, in laba qofood oo la kala dilay 2015 iyo 2017, oo 2015 magaalada Almere lagu dilay ruux Iiraani ahaa laakiin haystay dhalashada Netherland, ruux kalena lagu dilay magaalada Hague 2017-kii, la hayo cadeymo muujinaya in Iiraan ay kulug lahayd dadkaasi in la dilo. Taasi waxay keentay laba ka mid a shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradda Iiraan ay ku leedahay waddankaasi Netherland in laga ceyriyo dalka Netherland oo loo celiyo dalka Iiraan. Wararku waxay sheegeen ee reer Yurub ka imanaya inay liiska argagixisada ku dareen shakhsiyaad ka tirsan hay-adda sare ee sirta dalka Iiraan iyo shakhsiyaad kale, iyadoo weliba lacagahoodana iyo hantidooda noocay tahaba la xanibayo. Arrinka waxaa kaloo soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark, Anders Samuelsen, oo sheegeen in ay ahayd tallaabo habboon in reer Yurub ay mar hore ogaadaanna ay ahayd in arrimaha Tehraan laga soo maleegaya ay khatar ku yihiin nabadgelyada marka la fiiriyo guud ahaanba qaaradda Yurub.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina, in badan haddii aada maqashay in sharikado fara badan oo caalamkii ay ku mashquulsan yihiin sida ay u samayn lahaayeen gawaadhi marka ay doonayaanna jidadka mara, marka ay doonayaanna duula, taa iminka iska ilow. Sharikadda Hyundai ee laga leeyahay waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay tijaabisay gaadhi marka uu doono intuu cagalo baxo dabadeedna lugaynaya, oo weliba ilaa 3 kilomitir afartaa lugood ku soconaya, marka uu doonana xorfadaha ama jararka ka boodaya. Gaadhigan ayaa waxaa la sheegay inay u suurtogelaysay ilaa 3 mayl ama 5 kilomitir in markaasi uu ku lugeeyo sida bini aadamka oo kale, meelaha aada iyo aada qarfaha u ah ee dhagaxaanta waaweyne ay yaallaan ee markaa taayiradiisa caadiga aanu ku mari karayn. Waxaa la sheegay in gaadhigan ay u suurtogelayso oo kale ilaa 5 fuud ama mitir iyo badh in markaasi uu ka boodi karayo oo gidaarada uu iska shalwin karayo. Waxaa la sheegay sharikadda Hyundai oo gaadhigan soo saartay inay ugu tala gashay in markaasi uu ka qayb qaato meelaha masiibooyinka dabiiciga ay ka dhacaan ee bini aadamkaanay u suurtogelaynin in markaasi ay maraan, amaba gaadiidka kale ay ku adag tahay in ay maraan. Sharikadda Hyundai waxa ay sheegtay in fikradda amaba farsamada ka dambaysa gaadhigan muddo 3 sannadooda ay ku mashquulsanayd, waxaana iminka ay ku soo bandhigtay carwo xagga gawaadhida ah oo laga sameeyey magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka. Sharikadda Hyundai ayaa waxa ay sheegtay meelaha ay ka dhacaan masiibooyinka dabiiciga ah sida sunaamida oo kale amaba dhulgariirka oo kale in gawaadhida iminka jira ay ku adag tahay inay markaasi maraan oo howlaha samata bixinta ay ka qayb qaataan, laakiin gaadhigani uu markaasi buuxinaya, bay tidhi, halkaasi bannaanayd ee baahida weynna loo qabay. Waxaan hubaa in kolleyba ay soo bixi doonaan farsamooyin kale oo gaadhigan lagu isticmaali doono, hadday noqoto in dadka qaarkood ay kuba xaragoodaan oo ay yidhaahdaan iyadoon masiibo dabiiciya dhicin ayaanu gaadhiga noocaasa u baahannahay. Waa farsamo cusub oo soo kordhay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ayuu warku idinka imanayey. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.